Munaasibadan ayaa ahayd mid lagu soo gabagabaynayay tartanka Qur-aanka Kariimka iyo dowro cilmiyeed ka socotay degmada Balidhiig, waxaana soo qabanqaabiyey ururka horumarinta ee Balidhiig Development Trust. Tartankan oo socday muddo 2 toddobaada in ka badan ayaa ugu dambeyn lagu soo gabagabeeyey degmada Balidhiig ee ka tirsan gobolka Togdheer. Munaasibadan waxaa si xeel dheer oo faahfaahsan uga warbixiyey maamulka degmada Balidhiig iyo waalidiinta ardayda dhammaysatay musaabaqada.
Dowradii soo socotay labadii usbuuc eena dhaafay ama labadii wiig eena dhaafay, dowradaasoo ka qabsoontay degmada oo ay garhwadeen ka ahaayeen culimaa-udiinka degmada ka soo jeeda iyo qurba joogta degmada, oo aynu odhan karro labaduba waxay u hayaan, gaar ahaan qurba joogta degmadu waxay u haysaa degmada arrin aada iyo aada muhiim u ah, khaasatan xagga waxbarashada, diin iyo maadiba.
Waxa weeye inaynu soo gabagabayno dowrat alimaam Ashaafici raximahullah, dowradii la magac baxday Imaamu Shaafici. Sidoo kale ardaydii ka faa'iidaysan jirtay dowradan qaar ka mid ah macallimiin bay ka yihiin maanta, macallimiin ayay ka yihiin. Marka waa dowro cilmiyeed lagu baranaayo cilmigii shareecada wax ka mida, dadkii lagu baraarujinaayo cilmiga macaankiisii iyo cilmigii in la barto.
Awalan waxaan u mahadnaqaynaa dadyowga ama ururka qurba joogga ee u dhashay degmada Balidhiig ee ka shaqeeya waxbarashada, horumarinta Balidhiig, diini iyo maadi labadaba. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa macallimiinta ama culimada hawshaa isu soo xilqaantay ee gobollada ka soo qaaday ee fulisay dowladan khayrka badan ayaanu iyagana u mahadnaqaynaa. Socodkaa u sodcaasheen ee danihiinnii u soo xidheen ee arrimihiisnii uga timaadeen ee dowladda cilmiga iyo khayrkaa u soo socoteen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkana miisaanka xasanaadka ha idinku daro oo ha idinka dhigo kuwa Alla subxaanahu wa tacaala lahaa watacaawanuu cala albiri wataqwa.
Dee waxgaradka halkan isugu yimi dhammaan intay leeyihiin waan salaamayaa. Dee haddii Ilaahay yidhaahdo, carruurtana Ilaahay waxaanu uga baryaynaa aakhriyo iftiinka, wixii dee waxbaray iyo wixii usoo taxjiilay iyo wixii usoo socdayba in dee waxa weeye Ilaahay ka
Ubadkooda, naftooda iyo waalidiintooda iyo ummadaba ku anfacayna.
Waxqabadka muhiimka ah ee ka ugu weyn waxqabadada degmada u qabsoomay, ka ugu weyn ah ee karaamada leh ee maanta halka kan ka dhacay iyo muddadii ay soo socotay dowradani. Waxaynu nahay dad islaam ah. Maadaamaynu nahay dad islaam ah, xafladaheennu waa fara badan yihiin, laakiin kuwa ugu munaasibsan ee ugu qiimaha weyn leh ee ugu barakaysan bay ka mid tahay xafladdani.
Jiil aakhiriya adduunba say u camiraan loo tayagelinayo oo diimeed inaynu isugu nimaadno. Walaalayaal, waxaa mahad iska leh guddida degmadan u dhalatay oo runtii ku howlan inay tayageliso xagga cilmi, mid diini iyo mid maadiba.
Inta khayrka jecel ama inta haddii jeer arrimaadka maaragtay foolaadka ka soo qayb gashay halka kan ayaan u mahadnaqaynaa. Markaas waxaan leenahay aada iyo aad iyo aad baan u dhiiri gelinaynaa amaan u soo dhaweyneynaa, yacni waxa weeye ardadan iyo cidda hawshan qabatay labadaba.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka horumarinta ee Balidhiig Development Trust, waxaanu ammaan kala duldhacay ardayda da'yarta ee sida fiican uga qayb qaadatay muddadii uu socday tartankani.
Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa macallimiintii dowladdaa dhigaysay muddada 15-ka casho ah. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa ardaydii ka faa'iidaysatay iyo waalidkii ardaydaa soo tabantaabiyey. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamuladii, hadday tahay maxadka iyo malcaamadaha iyo haddii baydankeeda leeyahay masaajidadaba.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya iyagana sidii ay maaragtay ay halkan noola soo gaadhsiiyeen, inay nuugu suurto geliyeen inuu mashruucaas qabsoomo.
Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.